Sheikh Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, the founder and the director of Rabbani Group of School and Imam of Ramadan Mosque. Jazahu Allahu alkhair, khair aljaza.
Aan ku dhego, wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kadibna toosnow. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, faa'iidada laga helaya maxay tahay? Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degaysa, malaa'ikatu raxma, ama cinda mowtihi ama shiddada markuu ku jiro qofkaa shidda uu la kulmo, Alle wuxuu ku odhanayaa, uu leeyahay: "Anlaa takhaafuu walaa taxsanuu." Dadkaad ka soo tagteenna ha ka murgina, hortiinnana ha cabsanina. Khawf iyo xusni dadkaa ma leh. Waxyaabaha ugu badan ee annagana na haystaa ee dadka cudurrada ku rida, waad og tihiin, ooy la jiradaan, waa inuu ka cabsoodo mustaqbalka waxa soo socda. Ma dagaal baa dhici doona? Ma businesska hallaabi doonaa? Waddanka ma laga guuri doonaa? Iyo dhibaato horay u soo martaye uu qofku qalbigiisa uusan hilmaami karin, dhibaato hore u soo martay. Labadaba qofka iimaanka leh toosnaada, labadaba waxa weeyaan waa laga badbaadinaya. Anlaa takhaafuu walaa taxsanuu. Kadibna qofkii markuu geeriyoodo waxaa loogu bishaaraynaya ahluliimaan waalistiqaama janna, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannana ku bishaaraysta, waxa hortiinnana ha cabsanina oo naar geli maysaan, waxaad ka soo tagteenna waa la xifdinayaa, jannana waad gelaysaan. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Waa qaabka entertainmentiga loogu samaynayo, jannada loogu soo dhowaynayo. Waxaa la leeyahay: naxnu awliyaa'ukum, malaa'igtii baa la hadlaysa, waxaan nahay dadkii idin alaalinayey, la idiin soo diray, idiin soo dhowaynayay fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Jannanada waxaad helaysaan, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Adduunyada, walaalayaal, waxaan jecel lahay oo dhan lagama helo. Annagu dhammaanteen hadda wax baan jecel lahay, laakiin jannada maa tashtahi, waxaad hawootoo dhan waad helaysaa. Walakum fiiha maa taddacuun, iyo waxaad u yeerato. Waxa weeyaan inaan istiqaamada iyo aliimaanu billaahi aan ku taagnaanno iyo naseexadii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, saxaabiga jaliilka Sufyaan uu ku yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Waxaa tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kadibna toosnow. Istiqaamada waa shay muhiima weeyaan. Istaqiimuu.